Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashii Saamiya, YouTube-ka iga daawanaysiin waa Saamiye Axmed. Kusoo dhawo YouTube channelkayga. Haddaa ku subtahay, fadlan subscribe ii saar saa u gaarno 700. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta aniga Sundus maxaan tusoo fadhiisanay?
Ware ware ware, si way socotaa, way socotaa, way socotaa. Maanta halka waxaa usoo fadhiisanay anii Saamiya inaan ka sheekeyno saa isku baranay anii Saamiya.
In badan waa la sugayay.
In badan horta saa isku baranay dadku ma oga, moogtaa?
Ma oga, laakiin wallaahi been ku sheegaya, waxaan arkay dad badan oo iga socodsanayaan: "Saamiya, noo sheeg Sundus isku barteen, adiga Sundus isku barteen, waa xiisaynayseen." I know waa tana Sundus soo qabtay.
Adiga waxba qarin mayaa bayaanu, waxba ha ii qarin.
Ee ana wax anigu qaybta qaraska maba joogtabe. Wax saacadahan oo kaleeto qaras dhan maba shaqadeen maba aanba. Wax la haddii wax la qarinaya meeshaan maba la keeni lahayn mo.
Si saxda oo loo hadlaa.
Sida saxda bilaabay ani mise adiga?
Horta maanaa ka hor arkay mise adaa i hor arkay?
Ani waxaa aaminsanaynaa anigu ag barashada.
Hor arkay.
Maya, horta sug, barashada waxay tahay yani mid oo real life ah iyo mid kala jirto. So ani maadaama oo social media iga soo horeysay, ani horaa ku arkay. Waxaa kugu arki jiray TikTok, anoo TikTok ka arki jiray. Kadibta haddana waxaa kugu arkay Team 27 adoo Asad Fiyola duduubaysid. Yani ani Sundus qof aa hore u aqaanay ahayd, kadibna aan real life isku aragnay. So hadda waxaa ka sheekeynayna waxaa waaye marka ani iyada caadi ah isku aragnay. So adi maadaama qof social media kusii jira aad ahayd, anaa ku hor arkay waaye marka.
Oto adaa i hor arkay, laakiin si fiican marka laisku dhexgalayay, yacni Saamiye maalintii ugu horeysay aa arkay guriga sidaa ku arkay.
Intaas ku aragnay.
Intaa isku aragnay.
Xageed anu ilaa dharkaa xirnayd ilaa habeenkaa video.
Laakiin daadee.
Wallaahi oo bilaahi baan ku sheegayo, habeenkaas dharkii xirnayd iyo meeshiis jiiftay iyo sida u fadhiday iyo sida u hadlaysay, waxaa dhan way isoo waran yihiin. Fideogii ugu horeeyay oo aniga Sundus aa wada habeenkii ugu horeysayna video ku wada jirnay Asid videoga intaa soo saari doonaa.
Waa wari labadan shakhsiyaad oo xitaa ilaa iyo hadda 100 qof haddii la keeno, xitaa 58 qof ay dooranayaan. You ready? Waaya. Oh, wow, Messi waay, Ronaldo. Wow, aye, wow, aye.
Anigoo ku dhex jiraa, anoo indhaha ay xiran yihiin, qofka maaskiga ku xirnaa. Habeenkaas inta waxaa xirnaa maaskiga xirnaa, sababtoo ah kaamirada waa ka cabsanayay. Markaasna TikTok xataa ma lahayn, social media dhan waa ka baqan jiray. Asadna barnaamijkiisa intaa lagu qabqaabinaya, ana meeshaana fadhiyay, mogtee barnaamijka inaa gala waa rabaa, waana cabsanayaa. Markaasaa waxaa dhahay, "Asad, maaski ma xiran karaa?" Markaas wallaahi bilaahi waxay dhahay, "Iska gal." Saasaa barnaamij ku galay. Soo xufle maraya meesha cataa.
Markii ugu horeysay aa Saamiye caadi aa u arkay waxay ahayd habeen habeenada ka mid ah.
War horta habeenkaa ka sheekeynay ma xasuusataa?
War habeenkaas xaggan ka xasuustaani? Adaa la arkay habeenkaas, aniga ma ku arkin. Ani habeenka ku arkay haddaan soo wadaa.
Haye.
Habeenka ku arkay waxaa waaye habeen gurigaan sida isla joognay oo la buuxay oo la dhoobna oo video asid sameynayay. Aa guriga kugu arkay, waa ku salaamay, seeta Saamiye? Fiican abaay, seeta Sundus? Maskiin le sida loo ahaaye, saan iska ahaan jirtay.
Dee maali jirin wallaahi, been maa maali.
Dadka saa u fiirin jirta hadda, haye Saamiye, seeta fiican? Maalintaas fiican isku dhex galnay, waa salaanay, waa isla sheekaysanay, cabaaraa sheekaysanay. Markaasaa Saamiye ogaaday yani shakhsiyadeeda, yani markaasaa si kastoor sii dhex galay. Markaas sii dhex galnayna waxay ahayd maalinta iidda.
Markaa si fiican is dhigi kartid waa isku barateen.
Haa, isku baranay.
Yani Waxay ahayd maalinta iidda.
Maalin iid, iiddii haddeer, iiddii hore haddeertaanay ahayd.
Iiddii oo Carafada.
Haa, iiddii Arfada. Weliba dharkaanay qabtay, laa ilaaha illa Allah, dharkaanay qabtay, gaarigaas la raacnay.
Gaarigaas la Labadii iidoodba gaarigaas la raacnay, mugtee labadii iidoodba ani, adi, Koko iyo Xasaasi.
Adi iyo Haa.
Iidna hal gaariya labadii iid bas wada raacnay, hal meelaa ka wada.
Iidee kale ahayd?
Iiddii soonkiina waa isla soconay.
Soo kale may la socotee?
Haa, may xasuusatay.
Ee ani kii dharkaana xasuustaa no.
Carafadii oo kan carafadiyaa qabay. Iidii hore May, waxaa qabay cabaayad oo grey ah.
Balaagay qabtay. Iidas maan israacin walaal.
Wallaahi bilaa waa israacnay, TikTok-aygii ku jiraa weliba.
Waa kana Sundus.
Markaa socon jirtay TikTok ba bin jirtay.
Haa, slow motion.
Markaas si fiican isku baranay. Markaas si fiican usoo gasha ayadana YouTube-ka si fiican Asidna wuu soo gelin jiray, laakiin kan Koko iyo markaasay soo gasha ayadana iidaas kugu horeysa xataa Koko iyo fiidiyoyaashaas.
Mayana ciidaas ma ahan, ciidii waxay igu horeysay soonkii caadi waa usoo galay YouTube ka soonkii waa lahaa, TikTok waa lahaa. Waxaan social media soo gelin waa markii kowaas baranaynay, waa joogay laakiin ma lahayn.
Marka Saamiya waxay ahayd gabar aad oo kastoo maskiin oo sheebleen way ku qoslaysaa taabaayo ala Saamiyo still saasaa tahay, yani saaid Saamiya u xishmad badan tahay ya see tahay weligeedii aleen Saamiya TikTok ani la duubaa iyo TikTok ila gala iyo maka maqli jirin.
Waa cabsanaya, waa rabay, laakiin mid waa dareemaysay ilaah markiis, wallahi waa la geli jirtaa baa.
Wallahi kormee kula gale?
Meeqa TikTok soo duubnaa?
Ha Allah, sidoo kale maalin waxaa xasuustaa iyadoo TikTok ku cusub, yani TikTok video la soo dhigan jirtay, marba qof la duduubi jirtay. Maalin ayada xagga iska taagan saas dhahaysa oo xishoonaysa usoo galay, markaasaa mays ogey wallahi video maxay doonaysaa qasada, markaasaa videoga la ciyaara aa la duuba iyadoo meesha iska taagan. So marka Saami saasaa isku dhex galle, yani shakhsiyadeeda saasa u ogaada, anigana shakhsiyadeeda saas ay ogaate. Saaid saaid saaid.
Tan kale waxaa waay mataqaanaa, ani habeenka runtaa sheegaa baa, yani wax ma igu qabsan kartid, wallaahi daacada ka hadlaa. Habeenkii ko fadhigaana si kale u yaalay, video la duwo waa la kala qaaqaada moo fadhigaas dheerka ah sasaa u jiiftay, gabdhaha kalena way kaaga fadhiyeen. Ani kowda hore wejigaaga ma arkayn, dhinacaa usii jeeda moo anna waa cabsanayaba, dadka indhaha ma wada siinayn. Adi waa soo galay, kursi meeshaas yaalaa fadhiistay, gabdhahaasaan fiirnay, asidaa barnaamij ku diyaarina. Waxaa dhahay marka asidaa wuxuu dhahay, "Hay guys, soo kaca, concealerkiina marsada," aa la dhahay. Waa soo kacdayba, aani saana ku fiiriya, Sundus miya? Wallaahi bilaa baa intii hore gabdho badanaa joogeen oo wejigaagana ma arkin, dhinacaasa u sii jeeday moo taleefon waxaa isticmaalaysa, waana sii jeeday, saasa u jiiftay. Gabdhaha kale dhinacaad waa la fadhiyey. Markaas "Hay guys, soo kacaas diyaariya," markuu dhahay, Sundusaa soo kacday, dhar cad iyo madow aa qabtay, way soo kacday. Waxaa dhahay, "Hey, Sundus ma joogto?" Wallaahi oo bilaahi been ma sheegay, may wallaahi runta sheegaa Sundus, ilaahu qandhufta igu gadaa, been sheegaa. Niyaddayda maxaa kusoo dhacayna? Qofkaan Sundusta arki jirtay, qofkaan isku mid maba ahanba.
Qofka.
Taas ma aha, saas ma ka wada sugaa. Adi laba shay ani yaab igu noqday. Ma wallaahi ma tan gaabnidaa ka fikiroosaa, ani gaabni ma ka fikirooyo. Ani qofka social media ka arkayay iyo qofkan caadi u arkay laba qof ay kala noqday. Adi Sundus tiile waaye, laakiin waa ka qurux badnayd markaa caadi ku arkay.
Caadiga quruxsan.
Caadigaaga markaa ku arkay, wallaahi billaahi been ma sheegay. Wallaahi been ma sheegay.
Maxay sheegi weyde?
Waa kuu sheegay ee may dhegaysanaysaa ka horeysa, meeqa maraa ku sheegay, kaftana u malaysa. Hadda waa dhaartay, dhaartana igu aaminaysaa.
Dadkana saasay dhahaan.
Wallaahi oo bilaahi manisha, ani horta social media ka arkay waxaan ku mooday naag weyn oo da' weyn, haddana naag dheera ku milay. Tan dheerarka waana qayaantay horta, waana wada qanaa, dadka dhanaa qayaantay, bas waana wada qayaantay.
Waa khiyaamadaas way iska jirtaaye, laakiin guys, dadka 100% waxay i dhahaan ani marka caadi u aragtid, Allah naa walaal wuxuu yaraa ay dhahaan. Mideeda kale
Ee, waa naag weyn oo makeup jini jini yaa marsan jirtay.
Marka caadigaana-
Wallaahi been ma sheegay, makeup oo jinni ka dhigay marsan jirtay maana. Sundus marka arkay, wallaahi alcadiim, wax kale ma dhihin, gabartan yar wayba qurxanta, way yartahay. Waxaan dhahay gabadhan oo Asad waa wax kasoo duubo, indhaheeda bahal bahalka u egyihiin, maxaa waay? Gabar yaroo qurux badan oo butac ah oo gaaban oo qurux ya, maasha Allah.
Marka Asid video iga soo dhigay.
He, makeupka qaldan ee walaal, makeup mu baarin, makeup qaldan iska marsane. Markaasaa kaamarada oo soo dhigay naag dheer oo adi naag qowsaar ah oo indhaheeda bahal bahal u egyihiin, laakiin markaa gabar yaroo miskiin oo qurux badan oo bashaashi oo furfurno, guriga iska dhex baboosa, qof kasta ka qoslinaysa. Waxaa dhehe teeda kale naag kibir badanaa ku malaynaa baa, wallahi been ma sheega ani. Ma ogi, ani markaa Asid YouTube-kiis ka arkaya iyo TikTok-gaaga markaa ka arkaya, naag suud xiran oo adduun, waxaa dhahay tan cuudkiyo waaweynka waa tan. Wallahi kaa cabsanaya, laakiin waxaaba arkaa gabar yar oo bashaashi oo furfuran oo boodboodayso oo qosqoslayso oo ayadaba yariis eh.
Saamiyo maxaa intaasa ugu fiirisa dadka?
Wallahi, inta ani meelaha fadhiyo kana maantana dee dad walaalo oo isbartay oo isfahmay oo qalbi furan oo waxaanaan anaka dhanba dee maanta horta shalay ay ahayd, tana waa maante, laakiin walaahi Sundus qofkii bartan baa ka sheekeyn kara.
La ilaaha illa Allah, qofkii Saamiye bartaa ka sheekeyn kara. Saamiyo maaba laysdahayeyba gabartaa yartaa miskiinta xaggaa fadhida intay maantay toole saa u hadasho oo waxaasoo ummada kasbato oo waxaasoo ummada jeclaadaan oo waxaa ku dheh heerkaas ee maanta u kace. Wala Ilaahay yacni wuxuu Ilaah qoro wuu kuu sameynaa, laakiin Iyo dadaalkaaga ku xirtay, laakiin Saamiye markii kow uu lagu arkaayo yani iyo sidaa noqotay cid kaa filaysay ma lahayn.
Qoro iyo adig dadaalka. Wallahi qofna ma iga filayn.
Yes.
Anigaygana xataa ma iska filayn, anaa baraanki isku sameeyey ani mayana. Horta haddana eeg, shakhsiyadaada ma bedeli kartid, qof walba shakhsiyad uu Ilaahay siiyuu leeyahay, laakiin waxaa jira dabeecadahaaga waxyaaba aad ka bedeli kartid, welibana waxaa ku xiran tahay bulshada aad dhex gelaysid. So ani waxaan soo dhex galay dad ayaka qalbi furan, dad ayaka dadka dhan u siman yihiin oo kan waa in hebel ama kan waa sidan ama wax lagu dhehaynin oo lagu soo dhaweynayo, sida adi aad taha lagu qaabilaa. So qof walbana dhaqan, dabeecad iyo dhaqan kala duwanna leeyahay. So marka ani maadaama oo sidaydii aan ahaa la igu qaabilay, dee anigana waxaas dhahay maadaama dadkan dad wanaagsan yihiin oo ku qaabileen oo kusoo dhaweeyeen, adigana isku day inaad furfurtid oo dadkaaga dhinac ka gashid dee. So marka qaar waxay
Kasoo gashay Saamiyo qoslaysa, Saamiyo bur madaxa isku gelinayno, waxyaalo badan waa soo aragteen, yacni intaas aa arkayseen dee yacni iyo waxaa noo dheer inta kaloo ah yacni aan saaxiib ahayn, aan baashaalayna, iskaftan fahmaynay, ma fahanteen? Yacni easy qof oo yacni easy ma noo soo dhex galo, yacni qof aa isfahano oo kalaa waayo qofkaas oo maanta aa isdhex galno, ma fahanteen?
Waa la isbartaa.
Laakiin zaa'idka saa dhexgalka. Yani hadday hadda YouTube-ka ay ka caajisto oo kalaa, anigana inaa ka caajisay noqonaysaa, because maanta Saamiyo yani way fiirsanay, anna waa fiirsanaa, saas darteed waaye, saas darteed waxa oo horumar mora u sameynayna, mogtahay Saamiya adi?
Dhiirigelinta waa Dhiirigelinayna.
Dhiirigelin. Yes, maanta haddii Saamiya video soo dhigto, inuu qofka uu qofka kale uu xanuusta ma sheegin, laakiin yani mor waa isdhiirigelinaa, mor yani horeyna u soconno iyo intaa ka badanna inaa sii suubino oo yani hore u soconana waa rajeynaynaa, ma fahanteen? Ay Saamiye saasaa isku barane, Saamiye qalbi wanaag, Saamiye intaa ka arkaysiin intaad oo qarsoon aa u badan, ma fahanteen? Saamiye maskiin, Saamiye waa maskiin, maskiin.
War Sundus xataa walaahi.
Markii maalintay dhacday kuwa soo xasuustaa walaa.
Ana habeenkaasoo kula hadlay inaa xasuusatiin kale mooyaan. Sas markaa soo kacdaa sad concealerkiina diyaarsadoo dhahe, waxaa dhahe Sundus seetee abaayo waa fiicane, inay weligeed kasiisa camal ay igu imaatay, abaayo waa fiicane, sidee tahay? Horta makeupkii bahalka dhigaya waa iska
Hadda isheegsa laakiin waa khiyaantaa.
Wallahi horta naag dheera ku malaynaya, laakiin naag dheer dheer waxa uga baahan tahay malahanba. Dherarkaas adi aa raadinayso kaamarada saan aa u dhigaysid wax ma uga baahnid.
Laakiin hadda waa horaa lay fashilay tinta markaa soo galay way bay ogaadeen dadke, because kaamirada hoos hoosaaba loo dhigaa.
Way kusoo qarxiyeen.
Caadi soo qarxiyeen, tinta soo qarxiyeen.
Allah ya Sundus.
Mar hore ani waxayga soo qadinte, waa soo qadinte. Amiin ha dhihin, wax kastaa dhihin, wax hore maraa soo qadinta.
Yariisteena tee, gaabteena tee.
Naadaa iga gacan aan isku jeedin yahay.
Ee maxaa walaasheed aad heshiisahaynbe gaabnida oo ka heshiine.
Gaabnida maana ku heshan baa. Still gaabnida maana ku Ah, Saamiya gaaban.
Still anaa gaaban mo. Haye. Haye, waa qaatay.
Saami kastoo adi walaa Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa?
Walaahi bilaahi anaa kaa dheera baayo.
Baa si dheertahay.
Astaqfirullah, walaahi bilaahi makaa dheeri, laakiin waa kuleegiye baayo.
Waa kula egyahay.
Niyadda ay jibin yaaqe, adi maleeshiyaankana la igu qaldaani. Anaa ka dheer moogtay ayaka.
Wallah adaa ka dheer.
Saan markaa waa istaaga, walaahi waxaa dhahay wadankan ani niyaddu ii dhisay.
Inta habsiinaa ku dhahda habsiinaysa inta habsiine. Innaa lillaah.
Saa gaagaabay, bismillah. Soo intaasaa kusoo gabagabaynaynaa Sundus. Barashadeen wax saas oo yacni badan ma ahayn, laakiin kowdii hore baas aragnay. Anaa markaas dee hore kaamirada ka cabsanay, kadib anaa dadkii isku furfuray, dadkii soo dhex galay. Kadibna waxaa waaye Sundus waxaa kamid tahay dadka dee kowba aan isfahamnay oo isdhex galnay oo kaftanay. Yani ani sidaa qof kula kaftamo walaa way adagtahay. Qof aanisaa uga cabsanaya dadkan waxaa dhahaa ukaadi kaftan aa ku degdegin, isdeji, muso isdeji, waxaa dhahaa xaaladda deji, dadka bara horta. Laakiin Sundus ma dadka waxay kamid tahay aanan isdhihin baro horta.
Markiiba oraba markaa aragtid qofka qalbigiisa furan yahay, iskala kaftamaysid sidoo kale.
Respect kuu muujiyo, mar uu qofka ku dhaho, yacni aa ka aragtid respect badan. Qof malaayiin lacag ku siiyey iyo qof maalin ku xushmeeyey oo xushmad yariisa kuu suubiyey, waxaa ka fiican qof oo xushmadaas yariista kuu suubiyey. Wallahi qoftaas maalinkaa qof kasee soo xasuus waxaa kuu sameeyey oo wax ku dhacaan oo kale intaa ku xanuunayso bogaa, ma ogtihiin? Marka aniga qalbi jileeceena iyo naxariisteena waxaa keenaya, yani waxaa anaga istusnay waaye. Anaga waxaa istusnay mar naxariisa istusnay, mar qofka kale qofka ka weyn inuu xushmeeyo, qof kale qofka meesha hadduu uga soo horeeyay inuu wixiisa wax u suubiyo, wax inuu ugu daro. Yacni qofkaas markaa aragto inuu wax kuu sameynayo, adna waa u sameyne, laba jibaaraa u sameyne, qaadaa dhehe, waxaa haysid waa siine. Adduunka waxa ugu wanaagsan respectiga iyo xushmadda. Laakiin hadda maanta ku dhaha ka waran, anaga laxnaaya, haddaa maanta kugu dhaha ka waran, yacni anigana beri waxay dheheen naga tag, gafuurkeena kugu dhufanine aa dhehe, gafuurkeena kugu dhufanina dhehe, because qofka waxaa ka aragto qof kale kula dhaqmaa, ma fahante? Laakiin maanta haddaan respect isku muujino, walaalo nahay, qof kale hadduu jab rootiyo cunaayo, jabka kale uu dhaho uu jabkaan uu soconin, dad saa ku wada nool baanaa, naxariis iyo walaalnimo ku wada noolaana, ma fahanteen? Ilaahay saasaan
Kelmadeyda, aamiin yaa rab. Kelmadeyda ugu dambeeya dhaha, adna kelmadaada ugu dambeysa dheh. Ani kelmadeyda ugu dambeysa dhahay waxaa waaye, waa ku faraxsanahay barashada abartay Sundus ayaa le.
Ani xataa waa ku faraxsanaya, more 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 more. Ani xataa waa ku faraxsanaya Saamiyo, waa ku faraxsanaya Saamiyo inaa barto, Saamiyo inay team 77 kusoo biirto. Aad iyo aad aa ugu faraxsanahay, yalaa baa ugu faraxsanana, waana isla boodboodaynaa wax badanna meesha waana arki doontaan. Aniga caajisinanigana guys, team Sundus iyo team Saamiyaba waa ina kaas, yes.
Ay soo gebagabay, soo xiray. Sidaada camal soo xir.
Haddaa channelkan ku cusub tahay oo videogan aa ka hesheen, subscribe noo saara, like noo saara, videoga share gareeya, meel dheer gaarsiiya.
Waxaan ka ogaan doonaa barnaamijkan inay ka heleen liked videogan. So haddaa like badan saartiin, that means isbarashadeena waa ka hesheen, waana may inaa isbarano waa ku faraxsantihiin mo. So aad iyo aad waa mahadsantihiin guys. Intaas kusoo gabagabeynaa videogan. Video lamid intaa kulmi doono, nabadgelyo.
Bye bye.